Waa hagaag, waa hagaag. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan Brit Somali TV live aanu idinkaga soo tabinayno xarunta aanu ku leenahay magaalada London. Maalin weyn oo xusid iyo xasuus badan ku reebi doonta ummadda Soomaaliyeed weeye. Facebooka ayaanu live ka nahay, waxaad nagala socotaan YouTube channelka ayaad nagala socotaan. Waktigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaanu ku mashquulsanayn tan iyo intii maxkamaddu ay socotay iyo dhammaadkiiba inaannu idiin soo aruurino waxyaalihii u dambeeyey ee ku saabsanaa kiiskii 7da sano soo gurguuranayay ee maxkamadda sare ay go'aanka kama dambaysta oo aan racfaan lahayn laguna noqon karin laga gaarayay. Waa idin soo dhoweynaynaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaa dhowaan hadlay, sidaad og tihiin, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed oo ahaa qofkii dardar gelinaya ama guddigii ka socday Soomaaliya, qaranka Soomaaliya matalaya, isagoo hogaaminayay muddo dheerna kiiskan kusoo jiray ayaa hadlay. Waxa uuna shaaciyey guusha Soomaaliya ay gaadhay. Wax kasta oo Kenya ay dalbatay ayaa afka ciidda loo daray. Waa maalin weyn, waxa weeye xusid bay mudan tahay. Dal 30 sano burbursanaa oo dunidu ay eegaysay oo waddamada jaarka oo ay lahaayeen waxba ma qabsan karaan oo annaga hooyooyinkood ka umurinay, waa siday hadalka u dhigtay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Kenya Monica Juma beri dhexdaas oo London ay noogu timid. Annagaa hooyooyinkiinin ka umurinay bay tiri. Maanta xaaladdu waxay maraysaa midtaa ka duwan. Si aanu haba iraate, si aanu haddaba wax uga ogaano, annagoo fahansan dadka Soomaaliyeed ee dhegaysanayey maxkamadda inaysan xaqiiqatan la soconin ama luuqadda aysan fahmaynin 100%, maadaama luuqad technicala lagu hadlayay oo aad u culus oo sharciyeysan, waxaanu jeclaanay inaanu idiin fududayno oo bal siday wax u dhaceen aanu insha Allahu tacaala aanu wax ka nidhaahno. Barnaamijkan waxaa marti iigu ah Mukhtaar Caynaanshe oo aad si fiican u taqaanaan, mar walbana siyaasadda Soomaaliya falanqeeya. Dhiigga ayaa 100-ka maraya dhowaan haatan, laakiin waa degey, maxkamaddiina waa soo gabagabooday. Guushuna laba nin kama farxiso. Aan soo dhoweeye, idinkuna hambalyada nagu soo dhoweeye. Mukhtaar, waa ku soo dhoweynaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Cabdixafiid, waad mahadsan tahay adiga iyo dhammaan daawashadaada meel kastoy dalka dibaddiisa joogaanba waxaan leeyahay waad salaamantihiin.
Allah yacizak Mukhtaar. Si aada ayaan aniga adigu oola soconnay maxkamadda. Qoraalkii ka soo baxay oo Ingiriiska ayaanu akhrinay, kii live-ka ahaa ayaanu daawanaynay. Kenya wax kasta oo ay miiska soo saartay waa lagu gacan sayray. Amniga hadday ahaan lahayd, dhaqaale hadday ahaan lahayd, wax kale hadday ahaan lahayd, dhinac walba waa lagu gacan sayray. Sidee u akhriday guulaha Soomaaliya usoo hoyatay, ra'iisul wasaaruhuna dhowaan ka hadlay maxkamadda horteeda? Soo dhowow.
Mahadsanid walaalkay. Horta anigu ma nasiib darro ma rumaysni in wax guula ay Soomaaliya gaadhay. Anigu waxaan aaminsanahay qarannimada Soomaaliyeed dhaawac weyn ayaa soo gaadhay maanta. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka hadalkiisa ma dhegeysan, laakiin sida aad hadalka ku bilowday waxaan filayaa inaanay si fiican u fahamsanayn maxkamaddu waxa ay tidhi. Haddaan yaro balballaadhiyo, anigu sidaan u fahmay hadalka maxkamadda waxa weeyaan, horta xuduudda badeed ee waddan kastaa leeyahay waa saddex qaybood. Waata ugu horeyso waxaa la yidhaha territorial waters ama xuduudda badda waddankaasi leeyahay. Waxay ka bilaabantaa xeebta ilaa 14 nautical miles waxa la yidhaahdo. Dabeedna waxaa ku xiga halka xuduudda baddu ay ku dhammaato ama territorial watersku ay ku dhammaadaan, waxa laga bilaabaa wax la yidhaahdo exclusive economic zone, taasoo iyaduna ah waxayna ilaa 200 oo nautical miles. Dabeedna halka ay taasi ku dhammaato waxa ka bilaabmo wax la yidhaha continental shelf. Dhibaatadu halkay ka taagantahay waxa weeyaan, inkastoo maxkamaddu sidaa aad hadalka ku bilowday ay diiday oo ay dhammaanba ay tuurtay go'aamadii iyo doodihii sharciyeed iyo siyaasadeed ay Kenya soo jeedisay oo ay raacday sida sharciga caalamigu yahay in waxa la yidhaha equidistance ama line ka bilaabmaya halka xuduudda Soomaalidu ku dhammaato oo toos badda u gelaya in la raaco. Haddana maxkamaddu markii dambe waxa ay tidhi equidistance lineka ama lineka waxaa loo qalloocinayaa dhinaca waqooyiga ama dhinaca Soomaaliya in lagu qiyaasay 14 mayl. Taa macnaheedu waxa weeyaan 14 mayl ayaa loo qalloociyey dhinaca Soomaaliya ama waqooyiga, dabeedna waxaa la gaadhsiinayaa halka ay ku dhammaato Somali exclusive economic zone.
Intaasi dhib weyn ma laha, laakiin dhibaatada waxay ka imanaysaa marka la gaadho halkay ku dhammaato Soomaaliya exclusive economic zone, la gaadho maxaa la yidhaha, waxa la yidhaahdo continental shelf. Line-kii la qalloociyey 14-ka kilomitir ama 14-ka mayl loo qalloociyey dhinaca waqooyiga ama Soomaaliya wuxuu noqonayaa dhul ballaadhan, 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 ballaadhan oo dhulbadeed badan ayay Kenya qaadanaysaa. Anigu sida markaan qiyaasay, inkastoon xaqiiqdu weli aanay caddayn, laakiin hadalkii ay maxkamaddu tiri markii aan eegay, in ka badan 150,000 oo kilomitr square ayaa dhulkeena ka go'aya ama dhulbadeedkeena ka go'aya. Kenyana wixii ay ku andacoonaysay inteedii badnayd way heshay. Nasiib darrada meesha taallaa waxa weeyaan, Soomaaliya dadkeena waxa ku dhacay iyo dalkeennaba aqoon darro dhinaca sharciga, aqoon darro dhinaca farsamada iyo deg deg niman aan siyaasad iyo aqoon lahayn oo heshiis u saxeexay waddan shisheeye. Taasaa dhibaatada keentay. Dhibta maanta taagina waxa weeyaan, sidaad hadalka ku bilowday, maxkamaddu go'aanka ay gaadhaa waxa weeyaan waa final, afka qalaad waxa la yidhaha, ama waa kama dambays. Racfaan male, appeal loo qaadan kala male, meel oo aanu dhaqaaqi karnaa haba yaraatee ma jirto. Nasiib darradaas ayaa maanta igu dhacday. Waxay taagan tahay aan ooya, albaabka ii xidha.
Waa hagaaga, Mukhtaar. Waa dabcan, waa aragtidaada weeye, laakiin sida muuqata marka aad dhegaysatid ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadalkiisii bulshada Soomaalida uu kula hadlayey maxkamadda horteeda, hadalkaas sheegaysid mid ka duwan ayuu sheegay. Waxaana cad in Kenya waxyaalo fara badan oo ay raadinaysay iyo inay meeshaan oo dhanba la wada wareegtay intaba loo diiday. Dabcan ra-iisul wasaare hadalkiisa ma aadan arkinin. Waxaan la socdaa live feedka halkaas ka socda laftigiisa iyo siday xaaladdu tahay. Soomaaliya guul ayaa u soo hoyatay, meel fiican bayna wax marayaan. Guushaas adiga kuma muuqata miyaa haba yaraatee?
Aniga wax guulooyin muuqdaa ma jirto haba yaraatee. Anigu guuldaraan u arkaa, waayo dhul Soomaaliyeed bay Kenya qaadatay. Ee guusha la sheegaya xaggee ka timid? Waxa weeyaan adduunka sharciga, sida maxkamaddu ay hadalka ku bilowday, Kenya kiiskeedu wuxuu ahaa waxaan waxba ka jirin, wuxuu ahaa waxba kama jiraan. Mid sharci ku samaysnay ma ahayn, mid aqoon ku samaysnayn ma ahayn, mid yacni jaarnimo iyo walaaltinimo Afrikaannimo ku salaysan ma ahayn. Waxay Kenya rabtay oo u suurto gashay inay dal ay jaar yihiin oo dhibaato iyo kala daadsanaan siseeye siyaasadeed iyo amri darre ay ka jirto inay dhulkoodii boobto. Kenya intii dowladdeenu xoog lahayd dhul badeed inaguma qabsan, weligeed qaylay nooma dirin, dhibaata inama dhex marin. Kenya waxay bilowday 2005-tii markii ay arkeen inay Soomaaliya dowlad la'aan iyo siyaasad xumo ay ka jirto. Tii un baana u suuro gashay. Dabcan waa wixii ay doonayeen oo dhan iyo dhulkii badnaa ay rabeen inay qaataan lama siin oo umay suuro gelin, laakiin sidaan hadalka ku bilaabay, dee in badan oo kamida dhulkeennii ayay qaadatay. 14-ka mayl ee waqooyi loo qalloociyey line-ka maxkamaddu sheegtay, ama waxaa la yidhaha equidistancekuna, dee qof kastoo geometriga yaqaana, waxa weeyaan xagashaa la qalloociyey markay sii fogaaday badda sii gashaba, dhulka ay Soomaaliyeed, dhulbadeedka Soomaaliyeed ee Kenya la siiyey aad iyo aad iyo aad iyo aad ayuu ballaadhan yahay. Maxkamaddu hadalkeeda waxay ku bilowday waxaa ka mid ahaa Kenya waxay ku andacoonaysaa ay rabtay inay Soomaaliya yeesho maaha wax lamida waxa ay ka aqbashay Tanzania oo dhinaca kale xuduud leeyihiin. Marka taasi waxay kutusaysaa inay rabtay inay xuduud sharci xuduudeed la yeelato gaara Tanzania, sharci xuduudeed gaara oo ka horjeeda international lawga ama sharciga caalamigana ay Soomaaliya la yeelato. Tiina way u suurto gashay. Nasiib darro, saan sheegay, waa aqoon darro, waa siyaasad xumo iyo degdeg ku yimid niman Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah oo aan runtii aqoon badan, mid siyaasadeed iyo mid caqli iyo mid farsamo midna aan lahayn, oo ku degdegay oo heshiis la saxeexday Kenya ayaa dhibtan keentay baan aaminsanahay, Cabdi.
Waa hagaag, waanu taaban doonaa dadkaasaa sheegaysa, laakiin waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, ra'yiga Mukhtaar dadka siyaasiyiinta uu sheegayo uu leeyahay caqli iyo siyaasadba waa ka arridan yihiin, waa ra'yigiisa gaarka. Annagu halkan Brit Somali TV lama qabno, laakiin xaq buu leeyahay muwaadin Soomaalida inuu xaqii oo ra'yigiisa soo gudbiyo. Halkan la isma caburiyo. Waayahay, waxaan dhowaan soo xiri doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, wafdigii Soomaaliyeed ee ra-iisul wasaaruhu hogaaminaya shakhsiyaad ka mid ah oo halkan toos idinkala hadli doona, siday wax u jiraanna ayaguna markaas dhinacooda noo soo barbardhigi doona haddii Ilahay yidhaahdo.
Waxaan ogahay inay kusii socdaan hoygii ama deegaankii ay ku nagaay ay saaka kasoo tooseen. Dabadeedna toos ayaanu idinkugu soo xiri doonaa. Weli la isma gaarinin. Waxaan kaloo isha ku hayaa, Mukhtaar, waan kuusoo jeensan doonaa, warbaahinta Kenya ayada laftigeedu arrintan falanqaynaysa oo aad moodid inay laftigoodu aysan ku faraxsanayn go'aanka ka soo baxay iyo dhul la siiyey midnaba, balse ay leeyihiin say ku dhacday dalkan burbursan inuu maxkamadna geeyo, dabadeedna Kenya waxay doonayso o dhan loo diido. Waxaad moodaa adigii warbaahinta Kenya inaad isku dhinac tihiin. Soomaalida 3,000 oona daawanaysa isku dhinac la tahay. See wax u jiraan?
Wallaahi walaalkay Cabdi Xafiid, horta sida maxkamaddu u hadashay waa technical language iyo legal language badan baa meesha ku jira. Marka waxyaabo badan oo daxsoon baa jira, laakiin xaqiiqda meesha taallaa waxa weeyaan maxkamaddu waxay ay yani seefta ku dhufatoy tuurtay wax alla wixii andacooyin, ha noqoto mid sharci, ha noqoto mid siyaasadeed, ha noqoto mid dhaqaale ee ay Kenya meesha keentay way diiday. Xataa maxkamaddu way diiday go'aanka Kenya gaadhay ee ahaa in anagu maxkamaddu waxii ay go'aamiso ma aqbalayno, waayo maxkamaddu waxay tidhi maadaama ay Soomaaliya iyo Kenyaba ay saxeexeen waxa la yidhaha UNCLOS, oo ah United Nations Laws of the Seas, wixii maxkamaddu go'aamisaa labada wadanba way qabanaysaa. Ta kale, Article 94 of the United Nations Charter wuxuu odhanayaa wadamada Qaramada Midoobay ka mid ihi go'aanka maxkamaddu gaadho way ku khasban yihiin inay raacdo. Waana run markaa marka halkaa laga eego in maadaama go'aamadii iyo andacooyinkii iyo argumentkii ama doodii ay Kenya wadeen maxkamaddu diiday, laakiin at the end of the day waxa ay isugu soo biyo shubanaysaa go'aanka maxkamaddu gaadhay muxuu yahay. Go'aanka maxkamaddu gaadhay waxa weeye in equidistancekii ama linekii la rabay ee sharciga caalamigu qabay in la raaco, hase yeeshee si dhulka loo qaybsaday in ilaa 14 mayl wax lagu qiyaasay dhinaca waqooyiga xuduudda Soomaaliya loo qalloociyo, kaasoo noqonaya in dhul Soomaaliyeed oo fara badan marka la gaadho exclusive economic zoneka ay Kenya qaadanayso. Anigu taan u arkay inay dhib inagu tahay, taan u arkay inay guuldarro ku tahay qarannimada Soomaaliyeed iyo dhammaan qaranka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waddanka gudihiisa iyo waddanka dibaddiisaba, waa taa, Cabdixafiidow, ta ii muuqata, walaalkay.
Waa gartay, Mukhtaar. Haddii aanu eegno arrin waxaa jirta muhiimadeeda leh. Kenya, saan horeyba u sheegnay, waxyaalo badan ayay isku dayeysay in ay maxkamadda ka soo baxaan, oo ay ka mid tahay in go'aan kastoo maxkamaddu gaarto ay gaashaanka dari doonaan. Laakiin maxkamaddu waxay tiri full jurisdiction baan leenahay, go'aanka ugu dambeynana anagaa gaarayna. Arrintaani waxay ku tahay maalin madow u tahay guriga looga taliyo Kenya iyo Uhuru Kenyatta. Arrintaasu saameyn intee leeg bay leedahay, saaxiib?
Wallaahi dee horta hadalkaa sida aad u dhigtay sax weeye. Maxkamadduna dee sidaan markii horeba soo sheegay, charterka United Nationku wuxuu leeyahay waddan kasta oo ka mida United Nationku maxkamadda caalamiga oo ka mida Qaramada Midoobay dee waa inay raacaan. Ta kale, sida maxkamadda go'aankeeda ku yaala ama proceedingska maxkamadda laga sheegay waxa weeyaan Soomaaliya iyo Kenyaba waxa ay saxeexeen waxaan la yidhaha United Nations Laws of the Seas ama UNCLOS. Maadaama ay saxeexeen taa, maxkamadduna xeerka ay raacaysaa waa sharciga UNCLOS. Marka labada wadanba way ku khasban yihiin, inagoo Soomaaliya ah iyo Kenya ama dowladda Kenya. Marka taa in Kenya durbaano beena bay iska tumaysay oo macno weyn ma lahayn, laakiin way og yihiin deep down inay ku khasban yihiin. Laakiin arrin baa meesha taalo, walaalkay Cabdixafiidow. Haddaad u fiirsato imika muddadii u dambeysay ee arrintani ay maxkamadda ku jirtay, Kenya waddan kasta, u fiirso, waddan kasta oo maxkamadda xaakimada maxkamadda ay ka yimaadeen, wasiiradooda arrimaha dibadda way keeneen Kenya. Wasiirkooda arrimaha dibadda, gabadhii berigii hore joogtay Monica Juma la odhan jiray, way tagtay. Waxay wadeen wax la yidhaa extensive shuttle diplomacy oo ay muddo dheer ku mashquulsanaayeen. Dowladda Soomaaliyeedna 4tii sane ee u dambeeyey wax badan oo runtii ay qabatay ma jirto haba yaraatee. Innaga Ilaahay baa inoo hiiliyey oo dhul badan oo laynaga qaadan lahaa qayb inoo badbaadiyey. Kiiskii Kenyana sharciga caalamigaaba ayna taageeray oo waxoodii ay doonayeen oo dhami u wada socon waayey. Laakiin dadaal badan oo xaggeenna ka yimid oo aan ahayn dadaalkii dowladdii Xasan Sheekh samaysay ee kiiska la geeyey maxkamadda, waxa intaa dhaafsan oo runtii la sheego oo waddankeenu ama dowladdeenu ay qabatay haba yaraatee ma jirto. Marka anu dhaliisha aan soo diraya maaha mid siyaasadaysan, waxa weeyaan mid ka turjumaysa Waxyaabihii dhacay 4-tii sane, 6-dii sane u dambeeyey, maxaa la yidhaha, Cabdixafiidow?
Waa gartay, Mukhtaar. Halkan live Brit Somali TV 4000 baa kaa daawanaysa, Facebookana 3000 oo Soomaaliyeed oo live kaaga daawanaysa oo dunida daafaheeda jooga. Dhiiguna 100 kuu maraya. Waxayna qorayaan, aduu haddaadan u jeedin, guul baa Soomaaliya usoo hoyatay bay kulligood leeyihiin oo cirkay marayaan dal intaa burbursana. Haddaay waxaad ka hadashay oo kale oo muhiim ah iyada laftigeedu, Kenya inaan maxkamadda go'aankeeda lagu khasbo keliya maahane, waxa kale oo jira oo muhiima in waxyaalo fara badan oo ay Soomaaliya ku eedeynayso ay ka mid tahay biyahan iyo baddan annaga hanala siiyo, maxaa yeelay amnigeenna halis ku jira. Maxkamaddu geeskay u dartay, waxayna tiri kuma xadgudbi kartaan Soomaaliya. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Walaahi horta waa runtaa. Horta Kenya waxyaabo badan oo aan sharci ku dhisnayn laakiin siyaasadaysan bay yidhaahdeen. Sida aad sheegtay, Cabdixafiido, waxay yidhaahdeen annaga amni Soomaaliya waa waddan kala daadsan, amniga waddanka iyaga iyo Geeska Afrika iyo adduunka o dhan baa khatar gelaya haddii dhulka la siiyo in Soomaaliya. Taa maxkamaddu way diiday, wayna ku hagaagsanayn. Waxay yidhahdeen kalluumaysatada ya meesha ka kalluumaysta ayay dhibaata soo gaadhaysaa, economic problems ama dhaqaale, dhibaato dhaqaalaha nagu dhacaysa. Maxkamaddu waxay tidhi, oo madaxweynuhu toos u sheegay, ama madaxweynaha maxkamaddu, xaakimka markaa hadlayay, uu yidhi: annagu waxaanu markaanu wixii u fiirsanay waxaanu aragnay, buu yidhi, kalluumaysatada Kenya badda Hindiya ka badweynta Hindiya ee ku dhow Soomaaliya ka kalluumaysataa waxay ka kalluumaysataan, buu yidhi, Laamu. Marka wuxuu yidhi umaba dhowo, buu yidhi, yani waxaad sheegaysaan dhulka ay
Soomaaliya waxaa ka hadlaysaan.
Ha, sidaa darteed waxa weeyaan waad sax baad ku tahay, walaalkay, in waxyaabo badan oo maaragtay ay Kenya ku andacoonaysay la diiday. Ta kale, ma ogtay, maxkamadda, maxkamad kastoo adduunka ku taallaa waxay raacaan dhowr arrimood. Mid waxa weeyaan legal foundations dee cad oo la yaqaano, waa sida equidistance-kan ama waxa la yidhaha precedents, maxkamad hore wixii ay samaysay oo ay tahay in maxkamadda dambe dib u raacdo. Soomaaliya waxa u hiiliyey ama inaga Soomaali ahaan inoo hiiliyey waxa weeyaan sharciga caalamiga oo qeexan oo cad iyo precedentska, ama sidii maxkamaddu maanta sheegtay wadamada kale isku qabsaday in dhulbadeed ama dhul kale oo ay maxkamaddu u xukuntay oo tii oo maxkamaddu ay raacday. Maxkamaddu weliba waxay tidhi sabab aanu uga baydhno go'aamadii hore maxkamaddu gaadhay ama international lawgu wuxuu odhanaya sharciga caalamiga ma muuqdo. Hase yeeshee arrinta la yaab kale waxa weeyaan maxkamaddu waxay tidhi waxaan rabnaa inaanu raacno wax la yidhaha equitable, in wax la qaybsado, oo taasaa dabeedna dhul Soomaaliyeed loo siiyey Kenya. Haddaad u fiirsato oo maxkamaddu go'aankay gaadhayna, waxaa muuqata 15-ka xaakime meesha jooga afar ka mida mise shan bay ahayd, ma xasuusto, oo uu ku jiro xaakimka ay Soomaaliyeed, xaakimka caalamigeed ee Soomaaliya kasoo jeeda asal ahaan, laakiin Kenya ka mudaharaadaysay, way diideen oo waxay dhahan way qaldan tahay in leynka la qaloociyo dhul Soomaaliyeed la siiyo Kenya. Taasina waxay ku caddaynaysaa in dhul Soomaaliyeed si xaqdarraa Kenya loo siiyey, nasiib darro.
Waa gartay. Waxaanu ognahay maxkamaddu inay gabagabo tahay. Daawadayaal, waan idinkaga mahad celinaynaa 4500 oo haatan YouTube-ka live u daawanaysa iyo 3200 oo Facebooka tooska u daawanaysa. Waxaanu falanqaynaynaa go'aankii maxkamaddu ay qaadatay, waxa ka ratimaya dadka Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda jooga ee isha ku hayay arrintan muddo 7 sano ah, laga soo bilaabay xilligii 1-dii bishii August 2014-kii, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa iyo haatan soo jiitamaya. Waxaanu ognahay Kenya in ay saartay cadaadis fara badan dadka dowladda Soomaaliya, tii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tan, hase yeeshee ay la yimaadeen dhabar adayg iyo inaysan ka tanaasulin marnaba in maaragtay arrinta kiiska badda inta daaha dabadiisa lagu dhammeeyo, dhaxalka ummadda Soomaaliyeed la boobo. Maanta oo kale ma ahan maalin la kala qaybsamo oo la kala go'o, waa maalin qarameed, waa maalin ummadda Soomaaliyeed oo dhan u wada taalla. Shanta Soomaaliyeed hantidoodii wax laga hadlayo, qoysaskiina iyo calamada yararka baakinka geliya, arrintana u cimaamada. Waa gartay, Mukhtaar. Waxaa muuqata oo kaloon jecla inaan ku weydiiyo, waxaan jeclahay marka hore inaan dadka xasuusiyo, daawadayaal, dhowaan waxaanu khadka soo gelinaynaa wafdiga jooga meesha la yidhaahdo Holland oo ra'iisul wasaaruhu hogaaminayey. Haddii Ilaahay yidhaahdo barnaamijkan kan ku xiga ayuu noqonayaa. La kala bixi maayo, makhaayaduhu waa camariyihiin, shaahu waa shuban yahay, guushuna waa dhowdahay. Mukhtaarna waa maqlaysaan waxuu idin leeyahay. Waa hagaag. Mukhtaar kama soo horjeedo Soomaalinimada, waa inaad fahantaan. Wuxuu leeyahay xataa xoogaaga nagala bixiyey nagama go'a buu leeyahay, ujeedadiisu waa saas. Ku soco, Mukhtaar.
Walahi walaalkay, horta dee in maogtahay in la isu taago qarannimada Soomaaliyeed ayaa waajib nagu ah. Arrintaynu u dagaalamanaa waxa weeyaan, saa aad sheegtay, qarannimada Soomaaliyeed iyo hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Carruurta aad dhashee London joogta, kuwa aan dhalee Maraykan iyo Ingiriiska jooga, iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dee hantideedii weeyaan waxa laga hadlaya. Marka waa waajib ina saaran. Ta kale, ani waxaan diidanaya inaan han yaraano oon ku qanacno waxaan macno lahayn. Yaa dhul badan oo Soomaaliya ayaan haysanaa, laakiin taako hadday noqoto, taako irbad in la saaro hadday noqoto, in dhulka Soomaaliyeed looga tanaasulo cadow maaha. Kenya waa in la ogaadaa dhul Soomaaliyeed bay marka horeba haysataa, in wax loogu dara maaha, in wax laga soo celiyo weeye. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed hantida aynu leenahay ee ay leedahay waajib ayaayna wada saaran inaan u dagaalano. Aniga arrinta saad sheegtay, waxaa laga yaabaa inaad si kaftan u tiri dhiigga nagu kicisay. Waxa weeye, Cabdixaafidow, dhul Soomaaliyeed baa la qaatay. Maxkamaddu waxaa laga yaabaa innaga siyaasad ahaan inaan kala duwannahay, inaan dad kala duwan taageerno. Taa hadda looma taagna sidii aad sheegtay. Hadda waxaa loo taagan yahay qarannimada Soomaaliyeed sidii loo ilaalinayaa, dhulka Soomaaliyeed see loo ilaalinaya. Taako in lasii daayo maaha, taako irbad meel la dhigay in cadow looga taga maaha. Marka hadalkii oo kooban waxa weeye, runtii waa sidaad sheegtay, maxkamaddu way diiday andacooyinkii beenta ku dhisnaa, aan sharciga ku dhisnayn ee Kenya soo samaysatay. Laakiin xaqiiqda meesha taallaa waxa weeye laynkii la jeexi lahaa ee equidistanceka la yidhaah ayaa 14 mayl in ku qiyaasan, 14 qiyaastii weeye, ayaa dhinaca waqooyiga ama dhinaca Soomaaliya loo leexiyey, taasoo marka badda lasii gaadho ee weliba gaar ahaan marka la gaadho waxa la yidhaha, ma garanaysaa, exclusive economic zone oo ka bilaabma 200 oo nautical miles marka laga bilaabo halka Soomaaliya territorial waters ay ku dhammaadaan ayaa la siiyey Kenya. Marka sidaad garanaysaan, qof kastoo akhriya geometryga, waxa weeye laynkaasi markuu sii socdo, sii socdo, uu badda sii gaadhaba, dhulka Kenya qaadanaysaa wuu sii ballaadhanaya. Ta kale, innaga waddan inaga soo horjeeda markay noqoto Indiya ma jirto, waayo waxa weeyaan dhan marka laga eego waddanka inoogu dhowee bari inaga xiga marka badda toos loo raaco waa waxaan ujeeda waa Australia oo 9,000 oo mayl inoo jirta. Marka Soomaaliya continental shelfkeedu waxa weeyaan almost endless, waxa weeyaan wuxuu ku dhammaanayaa meel Ilaahay uuna sheegi karo. Laakiin marka dhinaca koonfurta loo socdo, Seychelles iyobaa inagu soo dhow iyo wadamo yarar oo badweynta Hindiya ku jira. Laakiin waxaa jira wax la yidhaha the Southern Somali Basin oo ku wareegsan jariidadan yare la yidhaha Seychelles oo soconaya ilaa Mauritius la gaadho, dabeedna dhaafayo ilaa Australia halkaynu isugu nimaadna gaadhaya. Dhulkaan u dagaalamaynaa waa dhulka dad badan oo Soomaaliyeedna waxaa laga yaabaa inaanay fahamsanayn waxaan ka hadlanaa wuxuu yahay, Cabdixaafidow.
Waa hagaag, Mukhtaar, dhibaato ma lahan. Waxaanu insha Allahu tacaala, daawadayaal, idinka ballan qaadaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, madaxdii shirka tagtay qaar ka mid inaanu soo xirno iyo kuwo kaloo ayagu laftigooda xog ogaal ah oo laga yaabo inay Mukhtaar ka fikrad iyo ra'yi duwan yihiin. Si kastaba ha ahaato, arrintu saan hore idinkugu sheegay ma joogto qoys qoys iyo xaafad xaafad, waa arrin qaran una baahan in meel qura looga soo wada jeesto, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo jeclahay, daawadayaal, inaan idiin sheego, idin xasuusiyo laftigeeda, laba program ayaa haatan fooda isku haya. Kan markaan ka baxno, mid kale oo horla ayaan gelaynaa, isla mar ahaantaasna aan diiradda ku eegayno arrintan. Waxaanu isha si gaar ugu hayn doonaa statement uu Uhuru Kenyatta dhowaan ka akhrin doono United Nationka oo arrintan loogaga hadlaya. Arrintaas waa fasiraynaa, hadalkiisana waa qaadaa dhigaynaa. Waxayna Soomaalidu leeyihiin, Sawaaxiliga wax badan kama aqaana, laakiin "Hakuna matata" ayay leeyihiin. Sida ii muuqata, xaaladdu waxa weeye halkaasay maraysaa. Mukhtaar, mar baan kugu soo celinaya haddii Ilaah yidhaahdo. Marka uu UN-ta ka hadlo Uhuru Kenyatta waanu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan dhowaan idiin soo gudbin doonaa madaxdii Soomaalida ayaa laftigooda statement soo saaraya. More importantly, madaxtooyada Soomaaliya ayaa laftigeeda soo saari doonta, haddii Ilaahay yidhaahdo, qoraal dhowaan, ayadana waa idiin soo gudbinaynaa. Waxa weeye caaw lagu kala bixi maayo. Waa idinkaga mahadcelinaynaa 5,000 ee hadda live ku daawanaysa iyo saddexda Facebook ku jirta. Mukhtaar, daqiiqadii u dambeysaan ku siinayaa. Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ee dunida daafeeda jooga ee 30-ka sano la daala dhacaysay qaxa iyo dhibaatada iyo qaraxa iyo dhiigga iyo dhaawaca daadanaya, dhulkoodana boob lagu hayay, inay maxkamad inta tagaan ay waddan ay jaar yihiin oo ka dhaqaalo iyo awood badan Laakiin aan naga karti badnayn ay maxkamad inta geeyaan dhahaan waa xaggii dhallinyarada yac ay ku yidhaahdaan, ma loo cimaamadi karin intaa?
Wallaahi arrintaa waxaan u arkaa inay tahay guul, sida aad u fasirtay, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo dibadda jooga, looyaradii Soomaaliyeed, gabadhii maxaa la yidhaha Muune Sharmaan, rag badan oo miidiyada ku jirooda adigu ugu horreysaba, yani wax badan oo wanaagsan iyo dadaal dheeraadaba la muujiyey. Xaqiiqda meesha taallaana waxa weeyaan innaga sharciga iyo Ilaahay baa inoo hiiliyey, international law ama sharciga caalamiga ah, dadaal iyo geesinimana dhinaca Soomaaliya dee inbaa ka timid. Laakiin xaqiiqda meesha taallaa waxa weeyaan guushii aynu rabnina maynaan gaadhin, wax badan oo laga baqanayayna ma dhicin, oo dhulkii aynu ay Kenya sheegatay ee Soomaaliyeed oo dhanna may wada qaadan, laakiin guushii aynu rabnay oo dhanna maynaan wada gaadhin. So marka waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay, dadka qaar waxay odhan karaan "the glass is half full", mise wuu galaasku miyuu ma barhkii baa buuxa mise barhkii baa madhan? Anigu waxaan aaminsanahay in barhkii madhan yahay oo dhul Soomaaliyeed oo ballaadhan weli la qaatay.
Laakiin Mukhtaar, aan kugu celiya halkaa, koobku inuu buuxo ama bar yahay markii dhinac la dhigo, ma laga yaabaa koobku inuu weyn yahay isagu?
Wallahi koobku waa weyn yahay dee, dhulka Soomaaliyeedna waa ballaadhan yahay, walaalkay Cabdixaafidow. Laakiin sidaan anigu sheegay, anigu waxaan ahay waxa la yidhaha Somali nationalist. Waxaan aaminsanahay irbad meel la dhigo intay leeg tahay inaan dhulka Soomaaliyeed laga qaadan si xaqdarra ah. Waxaan aaminsanahay Kenya inay marka horeba dhul Soomaaliyeed ay uu hoos joogo, dad badan oo Soomaaliyeed oo qaxoonti ay Kenya joogaan. Kenyana waa waddan aan dabcan jaar nahay oo dagaal dee uma qabno, xumaan uma qabno, laakiin dhibaatada meesha taagan waxa weeyaan historically ama taariikh ahaan in ummadda Soomaaliyeed ee Kenya ku nool si wanaagsan loolama dhaqmin. Dhul Soomaaliyeed oo si aan wanaagsanayn Kenya loo hoosgeyna wuu jiraa. Iminkana dhulbadeed Soomaaliyeed oo ballaadhan ayaa Kenya ay maxkamaddu si aan sharciga waafaqsanayn, oo anigu aan u arkay inay cadaalad darra tahay, ayay qaateen. Markaa sidaa darteed anigu waxaan u arkaa inaan maaragtay guushii la rabay aynaan gaadhin, dhaawiciisi aan ka baqanaynay inay Kenya ay qaadato dhulkeennii oo dhanna aanay wada qaadan, laakiin ay arrintu tahay in weli aan u arko inay tahay wax guuldarro runtii ah, laakiin laga soo kaban karo. Arrinta se meesha taalla waxa weeyaan, sida aad hadalka ku bilowday, maxkamadda go'aankeedu waa kama dambays. Waxaynu ka qaban karno badan runtii ma jiro hadda, laakiin de ficilkan dhacay iyo taariikh ahaan, siyaasad ahaan inaan wax ka barano weeyaan.
Mukhtaaro, waa gartay. Uhuru Kenyatta marka uu ka hadlo hadalkiisa, Uhuru Kenyatta UN ta uu ka hadli doono dhowaan, maxaa laga filan karaa baa isleedahay? Security Councilka ayuu address garaynayaa. Kursigaana waa kursigii Jabuuti uu kula tartamayey oo dowlad Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed ah ayuu maanta ku fadhiyaa, dhowaana ayuu Jabuuti kaga guulaystay. Maxaa laga filan karaa ugu dambayntii, annagoo og inuu kambaniyo waaweyn malaayiin contractiga uu la galay, contractigaasuna aysan suurto gelaynin? Odaygu ma ceebaysan yahay mise waa cimaamadaysan yahay?
Wallaahi waa meel labadaa u dhaxaysaan filaya, laakiin anigu waxaan aaminsanahay
Waa xaggee halkaas?
Anigu waxaan aaminsanahay Kenya buuqii ay samaynaysay ayaamihii u dambeysay inuu ahaa mid ay runtii qiiq isku qarina. Maxkamadda kolley waxay samaysay runtii wax wanaagsan oo fara badan fara badan ayaa Kenya u qabsoomay. Dhul badan oo Soomaaliyeed bay qaateen oo dhulbadeeda, laakiin wixii ay doonayeen oo dhammi uma suuroobin. Dhaawicii badnaa aynu Soomaali ahaan ka cabanaynin inama gaadhin, guushii aynu doonaynana ma helin. Hadalkii oo kooban intaasaan odhan, laakiin wuxuu haddaan ku yaro noqdo arrinta Uhuru Kenyatta, waxaan filayaa inuu kolley qiiq isku qarin samayn doono oo odhan doono dhul Kenya leedahay ama xuduud Kenya leedahay Soomaaliya badh loo la siiyey, sidii aanu doonaynay ma noqon. Waa taqaanaa, waa crocodile tears waxa la yidhaa. Laakiin xaqiiqda meesha taallaa waxa weeyaan innaga ayay cadaalad darra inagu dhacday, inkastoo saan dhowr goor ku celceliyey dhaawicii aan ka baqanaynay aanuyna soo wada gaadhin hadda, hase yeeshee guul aan ku faano maanta maynaan gaadhin, nasiib darro.
Waa hagaag. Mukhtaar ayuu ahaa. Waxaan dhowaan soo xiraynaa, daawadayaal, mid ka mida madaxdii goobjoogga ka ahayd maxkamadda ee Soomaaliya, qaranka Soomaaliya matalaysay ayaan soo xiraynaa. 4000 oo qof, 5000 oo qof baad hadda live halkan ku daawanaysaan. Shantiina kun oo qof waxaa laydinka rabaa inaad subscribe tiraahdaan si aysan idiin seeginin arrimaha aanu ka hadlayno iyo madaxda aanu soo wadno. Uhuru Kenyatta sheekadiisa ayaanu toos u fasiri doonaa, erey erey baan u dhignaa. Marti culus baa ka soo horraysataa.
Haatan barnaamijkan intaana kusoo gabagabaynana, weriye Cabdifataax Cali Shirwac, wiilka hoog ee reer Beledweyne ee aabihii injineerka ayaa barnaamijkan daadihinaya, soo saaray, isla mar ahaantaana isku soo dubariday. Adiga Soomaaligaa daawanaya, dhiiggu 100 buu ku marayaa, waa kula socdaa. Guusha iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed waa mid annagoo dhan noo wada taalla. Madaxdii baan soo xirinaya, qof kale oo Mukhtaar xoogaa yara ka ra'yi duwan, laakiin saaxiibkay Mukhtaar aan u mahad celiyo 100%. Allah cizeeye, muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaalinimada aad u jeclan yahay baan ku ogahay, qalbi wanaagsan saaxiib, guulaysta idinkuna. Haatan waxaan soo xirinaa laba qof oo kale oo muhiim gaar ah u leh barnaamijkan. Madaxdii ayaa ku xigi doonto. Uhuru Kenyatta fasiraynaa, kaalayo iska arag. Asalaamu calaykum waraxmatullah.